Baa la dhahaa, waa qalas qalas dhalay odayga. Waxaan kurgala dagaalka abti u ah ka Faysal Cabdi Bootaan ka dambeeyay bay walaalyihiin, isagoo ragga gowracayana waa la qabtay eeg.
Waan salaamayaa inta samaha jecel. Qaran isku sheegii wuxuu marayaa heer qof kasta oo ma garanaysaa timahaygoo kale leh uu yidhaahdo waa maan. War ma sidanaa u dambeysay qaran isku sheegii? Ma sidanaa u dambeysay? War ninka inaad Wajaala ku xidhateen iska soo daaye. Adeer, ninkani halkan uu joogaaye oogiya waxaad ka helisaa Laascanood baad ka helisaa agteedii. Iska soo daaye ninka yar. Wallaahi qarankii iyo maama qadanba waa wareereen wallaahi.
Dad nool nool gowracayay kiliba iska duubeen ay kali garaamka iyo meel kasta yaallaan.
Aniga caqligu abti waxay leeyihin mataqaanaa.
Xidhan waa la hayaa, lama sii dayn. Warkaa la yiri waa la sii daayay.
Horta abti, qof bini'aadana baleeg, adigii baabay hor taaganba. Maad waxaad malanayaa berigaa inaad yarayd ama aad dhalatay mooje habeenka xitaabaha aan la taagnaa inaanad dhalanba waa laga yaabaa doolaalo.
Hade ila wajay doolaal ma maqlaysaa?
Haa inaadeer.
Ilaa ninkaa waa la sii daayey. Nin bahalkan cadowga gudaha baa dalbaday oo ciidagala ah. Ninkaasaana lacag huwantu siisay, ninkaasaana ninka sii daayey. Waana run, ninkii raamaha lahaa walaalkii ka yar weeyaan ninka.
Oo markaa ka ciida gala ma madaxweynu ahaa?
Yaa saldhigu ka shaqaynayay.
Markaa ma janan buu ahaa? Markaa isagii ma la xidhay?
See loo xidhay? See loo xidhay? Lacag buu qaatee.
Bal waxaad ku sheekeynaysaa haddaba waad
Dee waa dee hortay dhegayso inaadeer.
Waxaan fajidan oo dhan annaga noo
Eeg eeg, adiga eeg, ciidan kale ku-xumayn baa ku haysa ama Garxajis ku xumayn.
Wallaahi baan u ahayn in halkan la yidhaahdo marna waxa ku nimankaa lala dagaalamo, marna aan lacag la qaato la sii daayo. Maxay tahay?
Miyaad u sheegaysaa anigu ma madaxweynaanu nay? Waad nagu qaldantay.
Dee anu maada adigu kula hadlayaba, gabadha la hadlaya, adoo xaggaa ka hadlaysa.
Dowladdii baanu nay. Marka anigu ma dowladdii baanu anagoo naga
Horta ay dhegaysta, sidaad Garxajis ula xintamaysaan reer Shaxaaqinta kalow, sidaad Garxajis ula xintamaysaan baad waxaan ku kuwii raggiina gowracaya inaad sii dayseen.
Balaabtiyo kii ugu weynaa ee social media ku jiray ee ayaa lahaa Habar Jeclo waa gashaatimo.
Laakiin waxa maqlay wuu xidhan maqlay anigu.
Qof u jawaabay ma jiro. Qof u jawaabay ma jiro.
Inaadeer miidiyaha.
Ninkii ugu weynaa ee 60 jirka ahaa ee social media ku jiray, Sacad Muuse, ayaa lahaa Habar Jeclo waa gashaantimo. Annaga iyo Isaaqaba ka xanaaqnay kelmadda Habar Jecle lagu leeyey. Kama jawaabayaan. Mar allayaalo marka laydhaa askari baa la sii daayay bay koranaya ninkan xaje baa sii daayay. Habar Jecle miyaa noogu soo furay? Miyay falayiin habar?
War waxaa iska daayo, waxaa iska daayo, og suukan keena hadal iyo baq baq waa haysaan.
Hal nin Waxaa laga yaabaa inuu Habar Jeclaba ahayn, inuu huwan ahaaye uu iska tumba raacaya oo dambalada iska fahno.
Inaga daabtiyo, inaga daabtiyo, nimankaa ma la hubaa?
Horta anigu horta ilmaadeerayaali dhegaysta, wallaahay oo bilaahay oo tallaahi beri hore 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 iyaan waxaan idhi quluubta reer Shaxaaq waxaa laga saarayaa magaca Somaliland.
Aad iyo aad.
Wallaahi lix maalinka Muuse Bixi ay dadku dooranayeen baan anigu xidhay quluubta Somaliland waxaa laga saarayaa, dadka quluubtooda waxaa laga saarayaa magaca Somaliland.
Aad iyo aad, waa la dhacsiinaya.
Habar Jeclada waxaa jirta markaad 70% waa barya culus. Waa aniga reer tolkay waa barya culus, runta ma ogola.
Aad iyo
Waa wada qalas midhan oo waxa weye wada horgal midhan oo reer aan la aqoon bay horgal u yihiin. Muuse Bixi baa iska wada wata. Hablo badan oo Habar Jeclaanu guruubbe ku wada jirnay, wallaahi waan uga baxay. Haba soo hadal qaadmay kule madaxweynaha Ilaahay iyo diintiisu ma ogolee.
Sax.
Runtana ma ogola. War ninkaagii oo la gowracayo gacan laga goynaya, kii gowracay maanta Wajaale inta lagu qabtay baa si yaroo xaragale lagu sii daayay.
Marka waa xukuumaddaynu oran karnaa, sooma?
Waa xukuumadda iyo Habar Jecle laftarkeeda. Waryaa Baabulaahi oo abti.
Qabiil looma eedeyn karo, waa xukuumadda weeye.
Miyaad maxaad ka sheekaysa?
Haddii arrintaasi caddaato waa xukuumadda weeye. Haddii ninkaa la sii daayey, dowladda unbaa sii daysay.
Dee ayaa sii daaya kale.
Marka waaye maxaa ayin marka maxaa deegaanka Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo isdhalay?
Maxaa anaga faranta nagoola dhiga? Midda labaad, Baabulaahi oo abti.
Maxaa looga dhigaya? Maxaa godobta loo gelinaya markaa Habar Jeclo? Ilaan Habar Jeclo isma wada saarnee.
Midda labaad, carruur yar yaroo malaayiin.
Maxaa Suulamadow godobta loo gelinaya? Suulamadow geelooda iyo geela Dhulbahante imikada aan kula hadlayaa bay wallahi wada daaqayaan iyo bilaahi iyo tallaah saacadda aan kula hadlayo. Maxaa dadka markaa loo lugeynaya? Eeg ninka shacabka Eeg ninka shacabka ah ee Dhulbahante ee shaqaysanaya ee baaxmushirka ah, qofka la hadla ee Isaaqi Biyo Isaaqna maaha, waana inan gumeed.
Maxaa anaga dariskayga nagula diraya?
Laakiin ninka ciidamada ku jiray ee la qabtay inaadeen inay dowladdu haysaa inay
War inaan baa maanta dhan saarnays.
Haween salaam jamaca.
dee maxaabiista ku darto, waxba yay dilin be, maxaabiista hadda inay ku dartaamahe si hadhow la isku weydaarsaday. Marka anigu ma garanaye.
Maya, qofkan waxbaad ku haysa, eeg gacan dhiig, eeg iminka qofkaasi qofkaa ma la dilay, makhraatiyaynu doonanaa, soo maaha? Isagu makhraatigii oo nool oo fiidhiyo waabu iska reebay, isagoo qof maxbuusa oo Ilaahay isaga dee uu mas-uul ka yahay iyuu Ilaahay gacanta u geliyey, waa maxbuus, wuu gowracay, gacan buu ka gooyey, fiidiyowgu iska duubay, meel kasta fiidiyowgu waa yaalla.
Abti waa masiibo.
Ninkii oo soconaya oo caafimaad qaba oo bad qaba baa wuxuu kugu yimi baradaadii iyo beydkaagii, gacantaaduu soo galay, gelbis iyo waxaan kugu uri lacag iyo jigjigaad ka dejisay.
Bal ka warraabtiyo.
Marka innaga maxaa tol, maxaa dariska iyaga iyo dadkaanu isdhalnay inan iyo abtigiinahay nagula diraya?
De waa kuwii aabbaha dhalay, ma garanayo ee bal adigu waxaad u sheegtaa haddaba, waa kuwa ina wada dhegaysanaya e waar maannagaa waalan iyo ina doolaalkowdhi mise idinkaa waalan iyo xukuumaddiinna? Bal intaa nooga soo jawaaba, annagu balaayaanu aragnay.
Waan soo baaraya oo soo salaamaya anigu ma hubin.
War inaadan rayaal, war bal inaadan rayaal hubiya, ilaahow isii qaad Facebooka meesha si aad rogto, xitaa inta dadka inta damiirka leh kommentiyada markaad akhrido xitaa qalbigaa ku xanuunaya, dadku siday u xanaaqsanay leeyihin, war caruurahaynu kala soo baxna meesha. Midda la carruur yaroo 15 jira baad waaraada ku guraysaan, laamiyadii baad naga burburiseen, ilaa ina Afmadoobe ilaa Oog laamigii waad naga burburiseen, habeen kasta sidaad gaadhi iyo kaara u marinaysaan aad ugu sii wadeen meeshii Oog hareeraheedii waxa kulilay suuliyaal ma lehe, sidaad dhirtii ugu xaarayseen nabaad guur baa ku dhacay.
Waxbana ha lagu qabay.
War naga soo dareero, naga soo noqdo, dariskayga ha nagu dirina.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallaahi waa runtii.
Ilaahbaygaanu noloshayda tanoo kala maarag. Balaga waxaan maqli jiray qofkaa balag baa loo suray, waa reer dhan oo qoomiyadoo Ilaahay abuurtayoo Garxajis baa balaga laydiin suray, waa saa balag baa loo suray, waa loo laalaaday, indho kale ma leh, kan la dego abuu indhihiisa ku arkaya, kan kii gowracayay sii daayay ma arko.
Inaad waan salaamaya Garxajiisna waa reer tola, dee hal qof oo wax yidhi ha u maaragtay dee anigu ma aaminsani Garxajiisna waa reer tola weeye markaa.
Waar bal dadka waxaa wada degtaan inanta waa runteeda, runta lama diide.
Dhulbahanta waa codow, anaa kule dhulbahanta waa codow, dhulbahanta waa codow walaal.
Dadka Garxajiska baa wada degtaan eeg habarta hoy. Waar horta nin habar jeclaa ma taha?
Baabulaan adu ma garanaysid, aniga abtiyaashay yihiin dhulbahantayo Habar Jeclo heshiinba maayaan. Dhulbahanta anagoo madaxa kuu taagan baan heshiin mayno, isagoo hub yar helay heshiin mayno.
Waar horta waa beenta, waa been, waa beente.
Marka horena deriskaan ugu dirna, dhulbahanta deris maaha, dhulbahanta ilaahiis waa garaac saddexda waqti marka la garaaco ayuu.
No, waa been. Haddaba dhegaysa, haddaba been baad sheegaysaa. Dadka inta isku deegaanka baa iskugu dhow. Marka nin habar jeclaa tahay, laba reer baa adduunka kugu dhow. Reer waa reer ka wada dhalteen, Garxajiska ayaa wada degtaan, meelna ka wada dagaalantaan. Doolaal hadduu dhaawacma iyagaa qaada, hadduu ina Mire dhaawacmana iyagaa qaada. Reerkaasaa isku deegaantiin. Reerka kale isku deegaankiinna waa Dhulbahante. Labadaa markaad loo colowdo adoo xageed qabanaysa?
Yaad la coloobi.
War adoo xageed qabanaysa?
Inagu labadaa reer bayn la degnaa, Ilaahay bayna dilayeen, labadaa reer bayn la degnaa, waa isxabad naqaanaa, waynu isnin naqaanaa, waynu ishuluul naqaanaa, waynu isgod naqaanaa, bal nin
Ha, waa isguursan taqaanaa.
Iyo
aanad godkiisa aqoonayn.
Habar Yunis waa tol weeye, waa dee nin
Yaa Dhulbahantana waa talo, waa nimaha wada degtaan, maxaad u diidaysaa?
dhulbahanta tol manihin, dhulbahanta waa codow, waa faqash weeye. Xageen tol ku nahay dhulbahanta?
Waayo miyayna geesi midho ku dhalin? Dolalo midho bay ku dhaleen, ma hooyadaaba dhashay?
War waxa waa in la iska guursado, waa caadi weeye.
Waxayna la isku guursadeen waa maxay dee?
Annaga waana dhaleen, annagaba waana dhaleen, annagaba waana dhaleen dee, annagaba annagaba iyagaana dhalay.
Dadka meela kaga dhicin, war meela kaga dhicin dadka. May, dadka meela kaga dhicin inaad dadku waa ayo iyo waa adigoo kale inaad siday habar jeclo nasabka u tahay, siday habar jeclo gobta u tahay, siday habar jeclo rijaalka u tahay, ayuu Dhulbahantana gob u yahay, uu nasab u yahay, uu reer u yahay inaad
Midda labaad, majority inta inoola baxeen bay dhaheen abtiyaa waynu isdhanee.
abtiyaal bay idinku yidhahdeen weliba.
Wallaahi waxan bay arkeen abtiyaa.
Way baq- way baqayaan, way baqayaan.
Mala imanka ninkaagaasi waxaad leedahay Dhulbahanta iyo habtiya, Ilaahay magacii inan gumeed baa tahay. Anigaa weli baray.
Wallaahi mi iyo dhulbaanta aynu gumeeda xataa bixinayaan haddii walla ma bixinayaan.
Wallaahi inan gumeed baa tay oo inan gumeed baa tay weliba. Ma ninkaagay Dhulbahanta dhaleen ee Dhulbahanta caayaan inan gumeed hayn? Anigu ma caayo habar wale.
Dee sababtan waxa ayaa kuu sheegaya, dhegeyso haddaba.
Dee maxaad ku caayaysaa?
Dee dhulbahanta waa ina gumeed, anigoo abtiyaashooda ima bixinayaan. War dadkan dee baabulla ma
Waa maxay ma bixinayaan? Soo kuwa haya 300 oo nin bay hayaan oo Isaaqe.
war waa dileen waxay hayeen way, war waxay hayeen way dileen baabulla, runtaan isugu nimaado walaal.
Dee anigu ma ogidi, dee waa afxumadaaday ku dileen hadday dileenna afxumada habar jeclay ku dileen iyo inamada social media idinku jira,
Waa dhulbahanta, dhulbahanta walaal waa codow, codow dhalay, weligood baan isdilaynay dhulbahanta anagu wax naqaana hadda nalama abuurin.
inamada social media idinku jira iyo afxumadiinay ku dileen. Dii aleedin waa Falastiin,
Dee annaguna waa la qayilaynaa kaanu aragnaba. Marka Dhulbaanta aniga ha iga sheekeynin, Baabulla, oo ku salaamaya.
Anigu kaaga sheekayn maaye.
100 sanaan cudow ahayn, dadkan si wacan baan isku garanaynaa.
Laakiin Labada reer baanu waxaan u aqaanaa laba reer oo is yaqaana, oo labaduba reer ay laba reer goba yihiin, ay ilaa iyo islaantii heesi jirtay iyo odaygii.
Baabulaahi ow, Baabulaahi ow, dhegayso abti, runtaynu isku sheegaynaa.
Ay.
Ninka Habar Jecladaa ee saxda ahi reer abtigii waxba kama sheego.
Qoodha iyo xeradaaba koray mabuu ahayn baa laga yaabaa kani Habar Jeclo.
Abti, annagu 2002gii, 2001kii inamadii yaryaraa ee noo dhashay galbeedka Hargeysa, ragga iyagii tegey ee huuna biciidana miyaad weyday lagu odhan jiray ee xagga carruurtii noogu dhalat
Waa waxa kala wada kaankaanka.
Ayaa daaqadaha kuusoo qabsanaya. Maanta waa 22 jir iyo 23 jir.
Aad iyo
Waa kuway noohadu eryatay qoryaha lagala hadhay.
Aad.
Ina Afmadoobe iyo Wadaamago iyo iyagoo qoryaha la baxsanaya la qabta.
Aad iyo
Markaasaa lagu yiri, "Waar xaggaad ku socotaan?" Markii oog la keenay ee dee ay dhacday dee iskaranwaadu. Anugu run baan sheegaya, anigu qofna akhiro dhinaca i geli maayo.
Aad iyo aad.
Markaa nimankii Samaroon iyo nimankii Habarawal hubkii bay la soo baxeen, way soo carareen. Waxay is yidhahdeen, dee midhaa meeshan aad joogtaanba ma aha Somaliland, ee socda dee.
Hay, sax, oo meeshii bay kala
Deetana adigu Axmed Faarix iyo solomadowdii meesha deganayd baa gawaadhidii iyo askartii qaqabatay. Markay qaqabatay baa dee, "War maxagaad ku socotaa?" De huna Hargeysaan ku socda. Qolamaa tahay? Huna anigu waxaanahay Samaroon, anigu waxaanahay Ciise, anigu waxaanahay Sacad Muuse, anigu waxa adiguna dee huna Habar Jeclaan. Xagaad ku socotaa? Huna waxaan ku socdaa Caabudlaan ku socdaa iyo dee Boorama iyo waxaan ku socdaa dee. Oo haddaad Habar Jeclatay halkan maanad lahayn? Maya huna laba noo ahaa eryanaya. Walaa intay bartaa kaga qabteen xabad bay ku dheheen, "Tambaad u dhalateen, noqo hooyadeena callaa ku yaalay." Habar Jeclana waa sheegaysa de, maya hunaba guleeye, weliba maya hunaba guleeye. Marka annaga waxa aynu isdillo, dhunta aynu isku dhufanee. Carruurteenna meel fiican oo sijiyad fiican bay u samayn jirnay. Annaga carruurtii noo dhalatay 2000 iyo 2001kii iyo 2003gii, carruurtii noo dhalatay iyagiyo qorigoogaba noo haeryanayso Hargeysay kusii socdaa, xitaa inay meeshan ina Afmadoobe iyo Beer iyo Qoryaale iyo Wadaamago iyo Caynaba inay u dhasheen, wallaahi baad ka dhaadhicinay.
Nin Boorama ku dhashay ama meel kale ku dhashay ayuu isku haystaa.
Maanta waa 18 jir, waa 19 jir, waa 20 jir, ka ugu yari waa 15 jir. Carruurtii noo dhashay xilliyadaa wayna fara badan yihiin oo shaqo qaran baa la wada, shaqo qaran eeg abtiyo, shaqo qaran baa la wada qoray, shaqo qaran baa la wada qoray, jiidaa la keenay. Dee waa kaa, waa kuwa macal qorigii la cararayee Caynaba garan waayay inay Habar Jecla leedahay.
Soo Qabaa igu qoran tahay in ubaxa soo tuuraya.
Maxaa ugu qoran?
Tala Muuse Bidaar baa ugu qorna, ma garanay.
Maya, waxaa saaran gala dagaalka iyo Saynab iyo Gooja Cadde iyo Darwiish. Waryaanow, Dhulbahantiina way igu soo afgo-een. Hadda iga taga dee, maanta waa igu kacsan tahay. Dhulbahantiina daaqada waxa wada saaranba waa Daarood, waa wada calan buluuga.
Ni way soo raacaan marka nimaado meel.
Haa, Dhulbahantii ooday soo jabsadeen. Marka waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah nin dhulkii uu u dhashay la leeyahay waar Habar Jecel waa lagu dhaaranayo. Niman salabada oo reer miyiga ayaa intay gabadhidii qoryihiiba ka furteen bay ku dhaheen, "Qolabaad?" "Wallaahi anigu waxaanay reer Daahir." Warniya uun anigu wallaahi biciidaan ahaye, laakiin de anigu hooyaday waxay degantahay Caabudla, hooyaday waxay degantahay Boorame, yaa uno de hooyaday baan ku socdaa siida oo qolamaad? De anigu hor jeclaanahaye. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin bay hadda reerkii marayaan.
Qoranta abti soo qabo.
Ninka maanta meega kula haysta daaqadaha kuu soo korayaana waa kaa.
Waa run, onkad soo qabo, waa kiimaka dee Dhulbaante.
Waayo ma garanayo dariskiisii, ma garanayo qofkani dariskaagii buu ahaa, ma garanayo hadalka wanaagsan waa sadaqad, hadal wanaagsan ku hadal ma garanayo. Waxa ay garanayaan male, waa wada nati.
Abti bal.
Ilaahow yaa noola og. Nimankaa wax gowracayay, nimankii Wajaale ku qabtay, qaar Habar Jeclaa baa ku jiray. Kuwa Galbiye Jigjiga geeyay, qaar Habar Jeclaa baa ku jiray.
Abti bal onkad soo qabo, onkad waa cajiibi.
Anagu waxaanu aragnay weligaya maanaan arag Axmed Cabdi Darwiish onkod ma arkee, Ruush Xasan Hargeysaawi lama firaan.
Onkad ma jira soo maha?
Faan.
Iska daa.
Duufaan boy Nuux may onkod ma jiro.
Abtiyay waxa ma
Waxaan kugu yidhi walaalkii kii dilay iyuu ka odhanayaa hadda waa walaalkii kii dilay, ammaan buu ku weydaarsanayaa inaad ammaantid.
Aragnay maaha.
Kii walaalkii dilay buu qoriga halkaa kaga hayaa, waad ammaanaysaa, wuu sii daynayaa. Hadda walaalkii buu dilay, bes ammaantaa keliyata.
Waa khisiban baan umaanaya. Waa kuwii doolaar xidhay, waa kuwii doolaar loo soo dirayba qaar bay ahaayeen.
De qaar bay ahaayeen.
Laba
Habar jeclay ahaayeen.
Hadda ciidanka la sii deynayaa. Muuse mu fasaxaya ciidanka?
Muuse ah dee ma anagaadna weydiinaysaa iyana doolaar ciidan baanu haysanaa.
Ciidan baa
May miyuu fasaxayaa?
Dee anaguma ciidan baanu haysanaa, mooydiisa isaga weydii.
Xageed haysatay waayahe?
Ka hadlaya maxaa ugu qoran?
Waa king walaal.
King gola naga deji, naga tag. Muuse bixi weydii ciidankina fasaxay hooyadan
2001kii dhalatay was hooyadii baa 2001kii dhashay.
Ciidanka Muuse ma fasaxaya?
2001ka Dhalay oo dhan iska ilaaliya, waxbaa ka khaldane, waa la hidda guuray.
2 habeen iyo 2 maalmood baan gemi waayey. Dabeetana nin baa isoo qaraacay Dhulbahanta ah. Abti, maalintii doolaa la xidhay show meel baraflaan marayo, life baan soo galay oo waan cadhaysnaa. Wuxuu yidhi, "Baabo, xalay maxaa, shalay maxaa kaasii ahaa?" Saan ku yidhi, "War shaqadii baa kusii socday." Inanku wuxuu is yidhi, "Baabulaahi, talo maxaa ka siiya? Ma barafkiibaa wax yeelay? Ma bad kaluu galay? Xalay miyuu talow ka shubay?" Waxbuu dee isku geystay. Markaasaan ku naadirmaya caadi baan ahay. Waxaan ka yaabay ninka intuu doolaal u galay kalarka soo qabtay yiri waan ku xidhaya. Kelmaddaasa igaba degi weyday. Balka war ya.
Bal ka waran ninka inaadeerkii ah, aabbahay afar nin oo Habar Jeclo ah ayaa labana kitaabka gacanta ku saareen, labana dhaheen ma hubnee, ma hubnee. Saddex nin oo Habar Awalina way dhaaran waayeen oo kitaabka way diideen.
Balka war, way garanayeen.
Waxay dhaheen ma dhaaranayno, ha ma dhaaranayno.
Nasab bay ahay, nasab bay ahay.
Kuwii kitaabka gacanta saarena Habar Jeclay ahaayeen oo Axmed Faarax bay ahaayeen.
Balka war, waxa weeye
Qaar maanta waxaan kugu idhi qalasyadaa haysta.
Balka war, marka dadkan waxa weeye waxbaa ka siiya ummaddan, dadkeenni maaha.
afduuban Qof kasta beerka ka ogsooni, wallaahi qof kasta oo maalinkii aabbahay la dulmiyey u hadlay beerka ka ogsooni. Laakiin sijixumadaas inay soo socoto ayaa wallaahi bilaahi uunbaad dilaacaysay. Sinjixumadaas inay soo socoto waa meel inan yaroo 2002gii dhashay ama 2003gii dhashay uu doonayo inuu ku maamulo oo markuu qooja cadda kasoo cararayo nooha erganaysa.
Loo dhiibayo.
War ninka Habar Jeclo wallaahi oo bilaahi tallaahi nooha ma eryato.
Abti marka
Laakiin wixii dambe guurkii ka xumaadee nooha eryata.
Abti marka imika
Inamada yaraa galbeedka lagu dhalay.
Abti marka Abti, markaa waxaan u soo galay arrintani ma social mediahay haysataa inamadan qalisyada ah ee soo galay ee Wajaale lagu qabtay ee Hargeysa la keenay, markiiba waa la sii daayey, ma mid la hubaabaa?
Ah, wallaahi horta bal Facebooka soo eego, soo hubsado inanka yar ee raamaha leh, ee raamaha sidaasa leh ee Faysal Cabdi Bootaan ka dambeeya, walaalkii oo isaguna raamaha raamihiisa leh oo nin maxbuusa oo askari oo dhaawaca midi ku gowracaya oo gacanna ka goynaya. Qofkii fiidiyowgaa daawaday oo waa daawata.
Sax.
Oo 100 fiidhiyo iska soo duubay oo dirays xidhan oo dogta qorigu u saaran yahay oo hanjabaadihiisu meel kasta yaalaan, isaga iyo mid kaloo lamidoo isna saa u hanjabi jiro, isna sidaa kilibya iskaga duubi jiro, isagoo xitaa sanka bisbaas meydka ka gelinaya. Labadaa nin xalayta waxay joogeen Wajaalay joogeen. Sirdoonka Somaliland baa qabtay, waa la qaaday, Hargeysaa la geeyey. Odayga baarlamaanka iminka loo dhiibay baa la yidhi waa wuu damiintay. Labadii nin Jigjigaa laga dejiyey. Markaa Somalilantayn doonaynaa meeday Isaaq iyo dadkii aan rabnay iyo kuwiina la degaya maye. Gacan ku dhiiglaa wuu kuu soo galay, makhraati uma baahna ku caddee uma baahna.
Waa sheeko dheer marka waa sheeko dheer marka waynu hubsanaynaa Sheekada waynu hubsanaynaa, ummaddan jibaysan baynu u sheegaynaa, kuwan qaranka hayaynu u sheegaynaa, sheekadu inay iska socotaa baynu u sheegaynaa, inaan meesha wax qaran la yidhahdaa jirin baynu u sheegaynaa, in meesha dagaal la gelinayay baynu u sheegaynaa.
Video baad u shidaysaa. Qaran ma jiro dee.
Haddaa fahmaysaa.
Abti, nin baa buur, abti, mid nin baa buur soo istaaga, markaasu wuxuu yihi shimbirtaas Ilaahay baa dhulka ku nimceeyey, deerooyinkiiyo waxaa nimanka duulaanka kusoo qaaday shimbiraha ee shimbiraha qaqabsanaya, shimbir walba qiimahay joogto waanu garanaynaa. Mudana madaxweynena soo kala gaadha raggaa shimbiraha naga qalanaya iyo deerooyinka, haddii kale wallaahi waa toogtooganayna. War raggaagii baa nooha lagu soo eriyada, shimbirtaad u doodaysaa waa maxa? Midda labaad, madaxweynahan aad doonaysaa waa keed weli madaxweyne sii leeda? Runta ma ogola dadkeennu.
Haddaad hadashid waxa tahay horgale, waayo kuwa ku qabsanaya waa horgale. Iminka Dhulbahantuu askartayna la joogtana horgala bay dhahaan, kuwa miisaska iyo meelaha saraakiisha inoo fadhiya horgala bay dhahaan. Innagu maxaynu magac ugu bixin weynay horgalayaasheenna?
Waa foosto gobola miyaan la oran?
Foosto gobolo kuwani maahe, waa horgalihii horgalaha ugu xumaayo lambar 7 ka sita. Nin ninkiisi gowracay buu aad yar sii daynaya, ayuu gelbinaya, ayuu Wajaala geynaya oo uu geynaya.
Walaabtii kale ayna wareysanaysa iyo dadka kale waa bal soo dhawaada, wayna dhegeysanayaan.
Soo dhawaada ilmada reer.
Arwaan dhownaaniyo videoga gabadhu sheegaysa Baabo.
Salaamayna.
Yaa.
Videoga inantu sheegaysa anaa daawaday kawdhe iyo yarkaa gowracayaba.
Hay.
Niyow, yarku asagii ma aha, anigu waan daawaday yarkaa waxa midida yarku yarka dhaawaca ku waxwaxaynaya ana daawaday, ma aha asagii iyo kan la qabtay isku mid ma aha. Isuma
Hay.
Marka dee nin lagu khaldamo kole dadka u ekaaday unbuu haban male. Miidiyana waa la soo geliyay inuu ninku nin heer Laascaanood ahaa oo jamaahiirta ka mid ahaa, wax noocaasay miidiyaa la orordayeen, laakiin ninka midida ku biraynaya maaha kan la qabtay maaha niyow weji
Ma imanayaba de waan yaabay aniguba, ninkaasoo kale muxuu imanaya Laascaanoodiisu joogaya ama nacas ma ila ninku waa iyo adoo kale.
Adiya.
Maanoo rag jabaahiire birbireeyey baan dhaafaya, wadaaddo baan iskaga qaylayaa.
Baabullaahi iyo gabadha dhammaantiinba waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga meel kasta aad joogtaan aad baan idin salaamaya. War horta madaxayaalow, waxa fiican in wax kasta layska hubiyo. Wiilkaa la qabtay oo dhallinyarada ah oo hadda halkaa lagu hayo, dad badan baa la arkayey oo runtii ka soo hadlaya, waxay leeyihiin waa wiilkii Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay, oo ama durba Facebookyada ha noqoto ama meel kale ha noqoto gidiba la hoos ordaya. Horta in wax kasta layska hubiyo wanaagsan oo hubsiyo halbaa la siistaa baa hore loo yiri. Wiilkan la qabtay oo halkaa hadeer dhalinyarada, wiil yaroo dhalinyaro ah buu ahaa oo wadanka marka hore rebiga ahaan jiray. Wiilka wiil aan naqaano weeye, wiilaan dadka u badino weeye, waa gaba yar oo dhalinyaro ah. Wiilka kale oo Faysal Cabdi Bootaan qabtayna Galkacyo ayuu aaday, silay buu Galkacyo ka soo noqday oo garoonka Galkacyo walba joogay oo silay buu ka soo baxay oo garowa soo galay. In wax kasta layska hubiyo wanaagsan. Anigu waxaan ahay dhalinyarada jamaahiirta, waa dadka aadkii aadka xiriirka dheer wiilka ula baan ahay. Wax kasta waxa fiican in runta iyo daacadda laga hadlo, ilmadeeraya.
Waa walaalkii, maanu diidin, waa walaalkii dee, waa walaalkii oo ma waxaad doonaysaa inaanu imika kuu soo dhigno bartaa? Waa walaalkii.
Walaal, walaal ma jirto, walaalkii ma inaadeer, walaalkii ma aha. Nin wax laska hubiyo wanaysa hadda saacadaba wiilka waa xiriirin karaa miisa ninkii wiilka meel adeerkaaba dadku waa jirta wiilku wiilku baa kaa wada diidanay.
Abtiida ninka soo dhaweynaadeen in jabaahiirtahay may maqlaysaa? Mudane guddoomiye, miyay jirtaa wax ciidamada jabaahiirta oo Wajaale laydinkaga qabtay maadaamaad ciidamada jabaahiirta tahay?
Walaalow, ma jirto ciidamo jamaahiirta Wajaale maba iman karaanba. Dadku waa isku dhex jiraan inaad argacaliye Baabulaahiyow, waad og tahay oo dadka waxaa tira dhalinyaro, dadka remiya hadday noqoto aad iyo aad ba dadku weligeed ba isku dhex yaacsan yihiin, laakiin wiilasha dhalinyarada ama hal qof oo magaalada soo galay waa dhacdo inuu inay jiro, laakiin ciidan jamaahiirta Wajaale
Cabdimaalik baa idinkii sii daayey Cabdimaalik.
Yaaraayar.
Cabdimaalik ba idinkii sii daayey inaad dadku de waa dad isdhex yaallo oo tol yahay.
Dadku waa dad dhex yaalla oo wada degan weeye. Dadku dad ma og tahay hal nin iyo hal qof waa tegi karaa inta ummad wadanka ku nool isaaqa oo hadeer gobollada bari iyo Karkaar iman kara oo shakhsiya, laakiin meesha dhan waxa la iswaajisanayo waa ciidamo is hor fadhiya keliya un. Dadku meel kasta waa aadi karaa oo qof kasta shakhsiyad buu leeyahay. Marka wiilka shakhsi buu ahaa in adeer Wajaal uu galay, waa la qabtay isla markiiba. Markuu dee harti uu sheegtay oo wiil dhibaata uu sheegtay markii baa la qabtay. Marka hal wiil oo shakhsiya waa jira, meel meel uu iska galo, magaalanka galo waa dhacda, waa jirtaa, laakiin ciidamada inaad argacaya oo aadaya ama halka tegayo ciidamo SC ama ka tirsan ama arti ka tirsan inaad ma jirto.
Aad iyo aad aniguba in dee niyo ciidanka horta waxbaan ka aqaanaa, anigoo ku jira dee dagaal oo meelo badan layga arkay in deegaankayga inaan joogo mooyaane dee ma iman karo in Ceergaabo ama maxay tahay in Laascaanood dee iskama iman karo anigoo fiidow layga hayo oo dagaalka ku jiray oo Muster Baabulaahiya oo aad wejigayga garanayso, dadku waa isgaranayaan, dabeetana ay sirdoonka Laascaanood i qabtaan, dee adeer cidina sii dayn maysa karo.
Waxa weeye waaba ku jiray dagaalkan.
Aqli baa la rabaa, wallahi waa giraad, aqli baa la doonayaa. Haddaba uu ciidanka oo ka soo qaaday, ciidankaad ka mid tahay, sawiraa laga hayaa, nin caana baa tahay, ama runtii ama sarkaal ha soo qabatid ama rag kale oo saraakiisha ka mid dishid, nin maxay gurba baraha bulshada ku faafay baa tahay. Miyaad soo tegi kartaa ama Hargeysa ka iman kartaa ama Burco ka iman kartaa oo Laas?